Senator Axmed Maxamed Cali Afcadi oo ka mid ah senataradii dhowaan lagu soo doortay Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho senatarka kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo u diyaarsanaay soo dhoweynta senatarka, iyadoona salaan iyo soo dhoweyn kadib senatarka loo gudbiyey qeybta VIP da ee garoonka ee nasiinada. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo dhoweysay senatarka.
Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ka mid ah senataradii lagu soo doortay maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay oo soo dhoweynta senatarka u yimiday aeroboorka. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka xigana senatarka waxaan leeyahay soo dhowow senatar, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo caasimadda Muqdisho awalba aad ka baxday. Waan ku soo dhoweyneynaa, waana u mahad celinaynaa intii ku soo dooratay iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanadooda iyo dhammaan bulshadaas codka ku soo siisana. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waa maanta waxaan soo dhoweynay Senatar Afcadey oo ka soo baxay senatarada Hirshabeelle. Dadka soo dhoweeyey oo aniga aan ka mid ahay iyo asxaabtan kulligiin iyo asagaba waxaan leenahay Allaha barakeeyo, soo dhowaada. Midda kale, senatarku hadda uu senatar noo yahay, laakiin awal wuxuu ahaa ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya oo qarashka badan la geliyey una soo shaqeeyey waddankan muddo 50 sano ah, intaasoo had walba dal la geynayo sidii loo tababaro, oo tababarkaas uu ahaa tababarka lagu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan u malaynayaa inuu Ruushka wax kusoo bartay ama Kuuba ama maaragtay Masar. Intaasoo dhan waxaa loogu celcelinayey dalka siduu maarata horumar u gaari lahaa. Haddana wuxuu usii noqday senatar aqalka sare ah. Waxaan is leeyahay meeshii mudnayd ayuu maanta joogaa uu waddanka ka badbaadin lahaa.
Senator Axmed Maxamed Cali Afcadi ayaa isna dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee maanta loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Annaga saaka waxaan kasoo kicitinay magaalada Jowhar oon joognay muddo bil ku dhow, halkaas oo ay ka dhaceysay doorashada senatarada, sideedda senatar ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Run ahaantii, haddii aan dib ugu noqdo qaabka ay doorashada u dhacday, waxay ahaday nidaam aan weli ka dhicin Soomaaliya. Sida ay doorashadaas u dhacday, qaabka ay u dhacday iyo sida looga shaqeeyey iyo sida loo abaabulay, oo qof kasta asigoo cadaaladda arkaya oo ama senatarka helay ama uu waay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankii Hirshabeelle iyo dhammaan ciidamadii amniga ilaalinayay ee Hirshabeelle iyo shacabka Hirshabeelle. Waxay muujiyeen karti aada u weyn, waxay muujiyeen in halkaas uu ka dhacay doorasho aan wax dhibaataa ka jirin. Electionka ama doorashada sanduuq ah aa lagu kala baxa, kursi kasto maalintiisaa la qabanayay, dadkii doorashada u taagnayaa imaanayay, codkaasaa lagu kala baxayay, wax dhibaataana kama jirin. Madaxweynahoodu ha guuleysto, baarlamaankooda ha guuleysto, ciidamadooda qalabka sida ha guuleystaan. Adinka isoo nala soo dhaweeyey aniga wafdigeynana waxaan idin leeyahay Ilaahay dembigiina Allah dhaafo.
Senatarka ayaa loo galbiyey hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.